Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a dagaalkii ugu dhimashada badnaa oo ka dhacay deegaanka Nuur Duugle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin tiro badan oo halkaasi lagu dilay oo uu ka mid yahay hogaamiyihii ciidamada halkaasi ku sugan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo shaacisay inay hal meel ku dishay in ka badan 40 qof oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab iyo arrimo la yaab leh oo halkaasi lagu arkay. Sacdiya Firimbi oo qaylo afka furatay islamarkaana sheegtay nolosheeda inay halis ku jirto kadib ereygii qoomaloodnimadaha ee ay doonaysay in ay hor keento baarlamaanka ee uu ka diiday guddoomiyaha golaha shacabka. Haddaba waa kuwaba mas-uuliyiinta dilka ugu hanjabay guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi, maxaase iyada ku kalifay in ay qodobka qoomaluudnimada ay hor keento golaha shacabka oo matalahayo qowmiyado muslimiin ah? Ururka Al-Shabaab oo shaaciyey inay dileen hogaamiyihii ciidamada macawisleyda. Haddaba waa kuma hogaamiyaha macawisleyda sida weyn ay uga baqayeen kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish, guulaha waaweynna ka keenay dagaaladii ururka Al-Shabaab lala galay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan? Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa. Dhinaca kale waxaan warkeena ku eegi doonaa saraakiishii maanta lagu dilay dagaalkii Nuur Duugle iyo weliba khasaaraha xooggan ee loo geystay xarakadii weerarka ku soo qaaday saldhigyadii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay soo saareen go'aan saameyn weyn ku yeelanaya shaqaalaha rayidka. Haddaba go'aankaasi muxuu yahay? Dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa heshiis hordhaca ka gaadhay arrin khilaaf weyn dhalisay oo maalmihii ugu dambeeyeyba ay si weyn iskugu hayeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka iyo weliba madaxda maamul goboleedyada. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebbe idmo. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Ilays oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Ilays, soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsanta, waan dhaway walaal.
Haddii aynu ku bilowno maanta dagaal faraha looga gubtay oo aan lagu kala nasanay ayay saaka ururka Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaanka Nuur Duugle oo maalmo ka hor laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Bal adoo noo soo koobaya, khasaare intee la-eg ayaa ka dhashay dagaalkaasi?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee inagu xidhanna aad baan u salaamayaa. Marka hore haddii aan usoo laabto dagaalka maanta dhacay, wuxuu ahaa, qanciyo, dagaalkii abid ugu khasaaraha badnaa ama ugu dhimashada badnaa inta uu bilowday kacdoonka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Dagaalkan wuxuu ka dhacay deegaanka Nuur Duugle, kaasi oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa saaka ku waabariistay shacabka deegaanka oo isgarabsanaya iyo ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab oo dhinaca. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay hal meel ah ku dishay 40 qof oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dagaalyahanada Al-Shabaab ah, waxayna sheegeen in halkaas ay ku dileen. Dhinaca kale dagaalkan khasaare badan buu ka dhashay. Saraakiil sarsare oo caan ah oo dowladda ka tirsan oo dagaalkan hogaaminaysay oo isugu jira kuwa militariga iyo sidoo kale kuwa dadka deegaankaaba ayaa dagaalkan lagu dilay. Waxaa sidoo kale dagaalkan lagu dilay oo lagu khaarijiyey hogaamiyihii labaad ee macaawisleyda hogaaminayay, kaasi oo Al-Shabaab ku noqday laf dhuun gashay, islamarkaana ahaa ninkii sababay in ay isku yimaadaan ciidamadii kasoo baxay Xamar iyo kuwii kasoo baxay Beledweyne ee waday kacdoonka ka dhanka ah ee looga xoreynayo deegaanadaasi ururka Al-Shabaab. Deegaanka Nuur Dhuugle wuxuu ahaa deegaan muddo badan ay ka talinayeen ururka Al-Shabaab, ku dhawaad dhowr iyo toban sano ayay gacanta ku hayeen, mana sahlanayn in si fudud gacanta looga saaro. Laakiin ugu dambeyn dagaalkan wuxuu sababay in ururka Al-Shabaab lagu jebiyo, ciidamadii ugu badnaana looga laayo, amiiro caan ah oo deegaankaasi ragaadiyey oo ummadda baabi'iyena halkaasi lagu xasuuqay.
Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka ayaa shaacisay in halkaasi ay kaga dhinteen 15 qof oo iskugu jira ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 15-ka qof ee dowladda federaalku ay shaacisay waxaa ka mid ah taliyihii hogaaminaya ciidamada ku sugan deegaanka Nuur Dugle oo lagu magacaabo taliya Cabdulaahi Caraaye, oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ama dagaaladii ururka Al-Shabaab lagu jabiyey ee ka kala dhacay deegaanka ama gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan. Taliyahani ayaa hogaaminayay ciidamadii ururka Al-Shabaab dagaalka xoogan kula jiray, islamarkaana guulihii ugu weynaa abid soo hoyey. Dagaalka ururka Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle ayaa khasaaro dhaliyay 15 qof ah oo kuwaasi oo iskugu jira ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale taliyihii ama hogaamiyihii ciidamada macawisleyda ayaa isagana halkaasi ku geeriyooday. Dhinaca kale dowladda federaalka ayaa shaacisay in ay hal meel ku dishay in ka Badan 40 maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaadaya, halkaasi oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen in meydadkooda laysku soo ururiyey, inta la xaqiijiyey in ay gaadhayso 40 ka mid a ururka Al-Shabaab. Dhinaca kaleeto dhaawacyo ay la carareen iyo weliba kooxdii markaasi weerarka soo qaatay xubnihii firxadkooda ayaa la sheegay in ciidamadu kusoo daba jiraan. Deegaanadii dagaalka uu ka dhacayna waxaa weli gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhinaca kaleeto weli howlgallada ayaa sii socda, waxaana la sheegay in dagaalo kaleeto goosgoos ay ka dhaceen deegaanka ama gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamada dowladda federaalka iyo weliba kuwa macawisleyda ee deegaanadaasi ku sugan ay ka warheleen xubno ururka Al-Shabaab ka tirsan oo deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada dhaqdhaqaaq ka sameynaya, taasi oo ciidamadu ay markii dambena jawaab adag ay ka bixiyeen. Dhinaca kaleeto gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi oo maalmo ka hor uun hadal qiiro badan soo jeedisay oo ku aadanaa in ay doonayso inay ansixiso qodobka jinsiyadda ama qoobanluudnimada, islamarkaana ay sheegtay inay baarlamaanka hor keeni doonto, taasi oo kala fadhigii labada aqal golaha shacabka ay shalayto tuureen, islamarkaana ay sheegeen inaan gebi ahaanba la horkeeni karin golaha shacabka, ayaa sheegtay inay cabsi weyn nafteeda ay soo wajahday, islamarkaana ay aad uga cabsi qabto in dil loo geysto. Dhinaca kale Sacdiya Firimbi ayaa sheegtay in ay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka kuwaasi oo dil ugu hanjabahaya, waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Ilays oo isha ku hayay xaaladaheeda iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka cabashooyinka ka soo baxaya ku aadan in dil loogu hanjabay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Marwe Sacdiya Yaasiin Samatar war cusub bay soo saartay, waxayna shaaca ka qaaday in ay dareemayso xaalad halisa oo soo wajahday kadib hadalkii ay dhowaan jeedisay. Xildhibaan Sacdiye ayaa sheegtay in ay soo gaareen fariimo hanjabaada ah oo la xiriira khudbaddii ay maalmo ka hor jeedisay, taasi oo dhalisay muran xooggan ka gadaala markii ay ka hadashay xeerka jinsiga ah ee ay horay u diideen baarlamaankii 10aad ee kan ka horreeyey ee dalka soo maray. Marwe Sacdiya Yaasiin waxay sheegtay in ay hadda ay dareemayso cabsi xooggan, islamarkaana khudbaddii ay dhowaan jeedisay la jarjaray ee baraha bulshadana lagu baahiyey. Sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqday in ay iyadu aysan qayb ka ahayn dadka u doodaya meelmarinta xeerka jinsiga ah ee ay haatan dooda adag ka taagan tahay, ayna ka mid ahayd xildhibaanadii horay u diiday meelmarinta sharcigan sida ay haatan ay ku doodayso. Waxaa kale oo ay sheegtay in keliya ay u ololeynayso keliya waxa ay ugu yeertay sharaf dhowrka si ay xuquuqda gaar ahaaneed ay u helaan dumarka, gaar ahaan kuwa loo geysto tacadiyada. Arrintan oo ay ka dhalatay magaranaysa xasaasiyad xooggan ayaa waxaa soo farageliyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, kaasi oo ballan qaaday in baarlamaanka Soomaaliyeed aan la hor keeni doonin wax ka hor imaanaya diinta Islaamka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale ku tilmaamay in si dhow ula socdo walaaca culimmada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkan oo la sheegay in uu ka hor imaanayo diinta Islaamka, isaga oo ku baaqay in la muujiyo deganaan iyo kalsooni aad u weyn. Si kastaba, hadalka laga keenay xeerka jinsiga toddobaadkan cirku isku sii shareertay kadib hadalkii ay jeedisay Xildhibaan Sacdiyo. Xildhibaan Sacdiyo ayaa hadalka maanta ay sheegtay ee ah in ay dareemayso cabsi hanjabaadana uga imaanaya ayaa waxay leedahay waxaa hanjabaado iiga imaanaya culimada Soomaaliyeed oo sheegaya in meel alla meeshii lagu arko la igu dilo, waxayna ay tilmaantay in aysan hadda aysan dareemaynin wax deganaansho ah. Dadka qaar ayaa arrintan ka falceliyey, waxayna sheegeen aad ama ay qoraalada loo soo qoray waxaa ka mid ahaa qanciyo aad halkii aad sheegaysay oo ahayd gaaladan aadaynaa, halkan waa Soomaaliya, looga baahno xeerka jinsiga ama qowmuluudnimo, haddii aadan ku noolaan karin aad halkii aad rabtay ayay dadku ugu jawaabayeen.
Si kastaba ha noqotee, khudbaddii maalmo ka hor ay jeedisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Firimbi ayaa waxaa ka mid ahaa haddii la diido qodobkani in la ansixiyo in ay ku biiri doonaan ama dhallinyaradu ayba noqon doonaan gaalo, taasi oo culimada Soomaaliyeed uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si weyn geyiga Soomaaliyeed looga yaqaano ay jawaab adag ka bixiyeen, ayna ku tilmaameen guddoomiye ku-xigeenka koowaad howlaha ay wadato inuu ka weyn yahayba xeerka jinsiga oo ay doonayso inay gaalaysiiso shacabka Soomaaliyeed.
Iyo weliba da'yarta soo kacaysa. Culimada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabay hadalkii Sacdiya Firimbi, taasi oo qaarkoodba ay sheegeen inay diinta ka baxday islamarkaana ay sidaasiba ku gaaliyooday, halka kuwa kalena ay sheegeen inaan loo fiirsan karin ooba ayba amar ku bixiyeen in la dilaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ayaa heshiis hordhaca ka gaadhay hadallo iyo weliba khilaaf maalmihii ugu dambeeyeyba u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaasi oo ahaa maamulidda hawada iyo weliba tiknolojiyadda. Wasiirada maamul goboleedyada ee u xilsaaran isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ayaa maalmo ka hor waxa ay shaaca ka qaadeen inay xidhiirka u jareen wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadal si wada jir ay u soo saareen wasiirada maamul goboleedyada ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay xidhiirka u jareen wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ay ku eedeeyeen dhaqaalo tiro badan oo markaasi soo gaadhay oo ka soo gaadhay deeqbixiyaasha, taasi oo ay dhaliileen habka loo maamulay iyo weliba in ay sheegeen inay qoondadii maamul goboleedyada gebi ahaanba uusan soo gaadhin. Waxaana maanta heshiis laga gaadhay qodobkaasi oo maalmihii ugu dambeeyeyba baraha bulshada qabsaday, saameyn weynna ku lahaa khilaafka madaxda ugu sarreysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay soo saareen go'aan la sheegay in wax looga qabanayo islamarkaana saameyn weyn ku yeelanaya shaqaalaha rayidka, kaasi oo dhigaya in darajooyinkii shaqaaluhu ay isdheeraayeen iyo weliba lacagihii mishaaradii ay qaadanayeen in gebi ahaanba meesha laga saaray, islamarkaana shaqaalaha rayidka mishaarkoodu uu noqon doono mid siman, islamarkaana hoos loo celin doono mishaarkii ay horay u qaadan jireen, taasi oo saameyn weyn ku yeelanaysa shaqaalaha rayidka oo la ogsoon yahay in dunidu maanta ay la daada dhacayso sixir barar iyo weliba xaalado aad u adag. Qodobadaasi ayaa daawadayaal barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegayaa ammaano Allah.